Hello, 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 hello. Salaamu calaykum. Waa laydin waaye. Aroos maa gasheen? Aroos maanta gaduud bay ka shidan tahay. Soomaalida Hargeysa degtana waxay dhahaan casaankay ka shidan tahay. Sucaad soo dhawaa. Wacalaykum assalaam habaryar. Wacalaykum assalaam dayo. Soo dhawaada. Caawa i sugayseen. Maxaan idiin wadaa? Anigu yaabi maa, idinku hayaabina. Anigu wax aanan arkin, wax aanan maqlin ma jirto. Idinka hayaabina. Rooliga noqdayaa roosetada isku soo halleeyey. Sig waxir waxir iisiga wareegaa ka imaaday. Waxaa idiin sheegaa, idinka hayaabina. Anigu yaab iima harsana. Ani maana yaabo. Waa idin salaamay. Dhayman soo dhawaaw. Aniga yaabi maayo, idinku hayaabina. Waa idin salaamay. Raali noqda iyaa qoraalkiina waa ka mashquulay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Jawariya soo dhawaaw. Zuhayra soo dhawaaw. Deeqo, Deeqo, I love you. Haa, laabal caawa hal hal baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Umulkhayr soo dhawaaw. Sacidiyo, Sacadiyo soo dhawaaw. Maxamed soo dhawaaw. Dhammaantiin. Maryama soo Maaya soo dhawaaw. Had cajiinley haddaa magaalo ka imaaday. Laba beri baan maqnay wareeg.
Nyhet! Krispigt goda linsflingor med frisk smak av hallon och kokos.
Okay, asalaamu calaykum. Haddaan idiin jeedaa. Iisugu si fiicanaa u fariisanaa. Iisugu suga suga. Inaa lilah, nalkiiba igu soo dhacayba. Halkaas iga dhig. Waxaa idin weydiinayaa, idhegaysto. Haye, naagaa jeclana waa soo gashay. Am I looking amazing? Thank you, sweetheart. I don't look amazing. Waa daalanahay. Yaa ila sheekaysa? Yaa i waraysta? Intee jirta? Yaa i dhahay? Yaa isoo wacay? Halow, ma nooshahay? Wala i jeceshiin waa ku og. Charles, I'm coming to London. Haddaan ku waayo wacda lo wacda la xeraga inta kaaga jiida. Ilaa waxaan ku geynayaa Xamar Jadiid. Rosetada makeesha kuusoo dira. Waa nii roseta anaa kuusoo diray. Opra Somali gaal Cali waa ku salaam. Cali Haashim walaalkay macaan 114-tii qur-aanka sug shibkayga kale magu jira dhagtaa fiiriy sugu xir. Waa idin salaamay. Sacdiya soo dhawow. Safiyo, I love you too. Hani waa ku salaamay. In halkee lagu maqnaa? Kaafisa su'aali su'aasha. Qabow miyaa guriga? Allas alla daymanay, gacan baan kuu taagay. Daymanay, see ugu fahanto guriga inuu qabow yahay? Alla daymanay, gacan baan kuu taagay. Guriga qabow inus waayo. Baadiyaan deganahay, hiitarka ina iga hallaabay.
Queen Taasha waa ku salaame. Qosolkayga maa ka heshaa kuu qosle. Haye. Hani waa ku salaam xabiibtii amoorami hani ceydid hani gabadhaas hani ceydidlaha Swedishka iyadaa i bart, laakiin waxay igu bari jirtay naaya Wardhiigle baan ka imaaday. Wardhiigle baan ka imaaday, ma fahanti naayaa? Ha, dadka waa fiiqnaa. Balaay Wardhiigle wax lagu fiiqi jire. Shamis waa ku salaam. Okay, waa mahadsantihiin, waa soo badateen. Qofkiyaa wacaa dhibanihii walaalkiisaa wacaa ama walaashiisaa wacaa. Idinka dhagihiina wax kusoo maqla. Xaggee ka baxday baryahan? Wallaahi mashquul mashquul, iga aamus. Shaqada ii taala haddaa idin waa idin barya kombyutarkayga shaqada idin siina, ma ii shaqayn kartiin. Aniguna aan seexday, idin kale aan ka shaqeeye, Soomaalile aan u shaqeeye, shaqadayda ma ii qaban kartiin. Iga daa adiguna, maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Odayga 56 jirka Muqdisho dhex fadhiya orod. Qoraalkiina raba u xiisa sug. Alla Fardowsi waa ku salaama, guriga dhaxan baa ka jirta. Nayaa masalaanta naga qaadid, waa soo hoyata. Istarli waa ku istarnaxayo ama dheera ku soo qoraalkaaga akhrina. Naagtaa jeclaa baa soo gasha kusoo qor. Naagta ma ka xanaaqaysa? Istar idana waxay igugu hanjabta nayaa anigu waxaan ka imaaday Hodan. Alla anigaa iska hooga iska baayey, alla anigu waa iska hoog. Idinka ma naagba maaliha iisoo fariis. Anigu Hodanaan ka imaaday, anigu ha Black Sea, Black Sea ma aqaana, Black Sea baan ka imaaday. Dadka waa cidiyaha, waa cidiyahan ka jarnaa, dadka waa karsanaa aa lagu leeyahay. You love my qamaar Fawzi waa kusoo dira, ma rabtaa? Naagna ha igu tidhaahdo Wardhiigle baan ka imaaday. Okay, waad mahadsantihiin. Marwa soo dhawaaw. Aniguna intaan ka imaaday ma taqaanin, car sheega. Kaambax maaraa ka imaaday. Cabdicasiis abay Kaambax maaraa ka imaadaa taagana. Hana hala diro, hala diraayo geesiyada. Fardowsa, I love you. Kaamba Axmaara naa Taleex aan ka imaaday. Maanaa aqaana meeshaa ka timaaday. Taleex, Taleex soo kuma taalo Hodan oo kaale. Taleex intee ku taallaa? Waxaan idin weydiiyey Taleex degmadee ka mid tahay Taleex? Anigu degmaan aqaanaa Muqdisho, anigu ma kala aqaana, waa soo hoydaa. Degmaan aqaanaa Taleex degmadee ku taala? Degmadee waxay dhihi rabtaa waxay ku taallaa degmadee Taleex ku taala? Laysoo sheega Soomaaliye. Aaw Deyo, Deyo waxay tiri Horwadaagan ka imaada. Alla aniga aashuun dhex galay. Alla Liibaan walaalkay macaan, soo dhawo. Deyana waxay tidhaahdaa naayaa anigu waxaan ka imaaday Horwadaag. Yaa Taleex Hodan ay ka timaada? Black Sea baan ka imaada. Dadkaan fiiqda ha istarsaasay igugu faani jirtay. Anigu xaafad ma kala aqaan, anigu degmooyinka ka timaadeen ban. Aniguna waxaan ka imaaday Kaambax Maara, degmada Cabdicasiis. Sigu dhibanihii baan wacaa. Intaasna kaftankayga waa idiin xiise, waa idin jeclahay. Horta waxaan idiin hayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa sheekadii ugu naxdin badneed ayaan sidaa intaan Facebooka soo gala bilaashuma dhaarto. Horta waxaa laysoo sheegay sheeko aad u naxdin badan oo u naxdin badan oo u naxdin badan. Adduunyo iyo aakhira ma liibaanaysid, ma liibaanaysid. Ninka London intuu ka tagay asagoo AIDS ka qaba oo baxay oo Soomaaliya tagay oo 17 years aroosuu ku jiraa, 17 years wax la qari waa dhammaatay. Adeerkaaba Muqdisho ka soo wacay, adeerkaaba Muqdisho ka soo wacay. Sidee horta sug, laba qisaan wadaa caawa, laba qisaan wadaa caawa, caawa laba qisaan idiin wadaa. War wax la qari waa dhammaatay. Adeerkaaga aabbaha la dhashta Muqdisho ka soo wacay, aroosaa ku jirtaa, aroos wiig baa aroos ku jirtaa. Adeer, diinta Islaamka kuu sheegaysa waa maxay? Diinta Islaamka kuu sheegaysa waa maxay? Intaa Muqdisho tagtid adigoo London ka tagay oo magacaaga iyo baasiboorkaaga waxaaga dhan waa laysoo diray, waa laysoo diray. Adeer, halkaasaa ku haayaa. Yaa kuu banay gabar Soomaali intaa Muqdisho tagtid soo aroosid? Anigu ninkayga iska daaya, ninkayga anigu naaguba aroosa, I don't care baan taaganahay. Anigu waxaan la yaabanay ninka Soomaaliyeed oo AIDS ka qaba oo London ka tagay oo gabadha teenagerka 17 sano aroosu ku jira. Habeenkii afaraad bay kuu timisay, habeenkii shanaad. Aday kaa shidanta, aday kaa shidanta. Adi Muqdisho ogaaw, Muqdisho ogaaw inay joogaan rag kula xisaabtamaayo. Aamina Sandika, waa ku salaam xabiibtii. Ha yaa Allah, yaa Allah, soo qor, waa lain yaqaanaa. Yaa Allah, yaa Raxiim, yaa Qafuur Raxiim, yaa ka weyn, cidna kama weyn. Ninkaas waxaan ballan ka qaaday haddaanan ku soo warin adresskaaga London, telefoonkaaga, everything aan hayaa. Chance aan ku siiyey, you have 24 hours. Tomorrow, tomorrow, tomorrow haddaa kasoo jawaabays, you will see who I am. Cumar, waa ku salaam walaalkay macan. HIV baa qabtaa, waa baxaysaa Muqdisho, gabar ka soo aroosaysaa. Maad u sheegtid gabadha Soomaaliyeed? Maad tirahdid bal Ilaahay baa inku dheershay, islaamnimadii aaway, Soomaalinimadii aaway? Ma ninkaasaa laga aamusaya? Ma laga aamusi karaa? Ma ninkaasaa laga aamusi karaa? Wax ma horta ninkaas wuu ii dambaynaa, ii sugo, raali noqdo. Ninkaas nin kalaa ka darana, aamuso. Magaciisaan keena, Aamina Sandika, aamus. Magaciisaan keena, telefoonkiisa habeen dambe, habeen dambe isaga ka shidan. Hadda program kalaan qabanaa, sugo, raali noqda. Xuuqda iqaaqda hergabkayga igama baxa. Dhayma soo dhawo, asay ka shidanto. Sug waxyar, waxyar iisug, waxyar iisug. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Gabar baan rabaa program inaan ka qabto ninka aidiska qaba oo London ka tagay. Programkiisa habeen dambe ayaan galayaa. Hadda waxaan ka qabanayaa gabar Soomaaliyeed. Muhiim ma aha magaceeda inaan idiin sheego, muhiim ma aha waddankay joogto inaan idiin idil soo dhawo xabiibtii. Muhiim ma aha meeshay joogto adduunka inaan ka sheego. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Muhiima ma aha adduunka meelay ka joogto ina luul soo dhawo xabiibtii. Adduunka muhiim ma aha meelay ka joogto. Sug, qofaa isoo wacay, qofkaanaan block saaraa. Sug, 10 jeer isoo wacuya, isug, blockan saaraa. Saa ugu jir abaay. Af Soomaali ma yaqaana miya qofkan? Blockan baa ku qabtay. Ninka aidiska qaba ani asaga waa inuu habeen dambe iska daaya. Idinkana aqaan, haddaanan kaa shaqaysanin, haddaanan kaa shaqaysanin naag ma ihi. Okay, ninka aidiska qaba sheekadiisa xagga haddaan kasoo gudba, gabar Soomaalida qadka igugu jirto oo walaasheed dhiban. Gabadha muhiim ma aha magaceeda inaan sheega, adduunka meeshay ka nooshahayna muhiim ma aha inaan idiin sheego. Waxaa muhiim ah dhibaatada haysa inaan soo gudbiyo. Okay, codkaan u furayaa, dhagihiina furto. Dadkiina maalayacniga waxa ku soo qoraya, I will block you. Meeshaan ummad baa lagu caawiyaa, ra'yaa laysweydaarsadaa. Waxbaa laysweydaarsadaa. Aragtan soo dhow, waxbaa laysweydaarsadaa. Qofka walaalkaaga haddaadan caawin karin inaad ku jeestaysid ma aha. Ilma adeer, Facebook wuu badan yahay, meelo laysku caayaa jirta, meelo laysku jeestay baa jirta, meelo dulmi lagu sheegaa jirta, meelo laysku xumeeyaa jirta. Isaga soo dhawow, meelo laysku taga meelahaas. Anigu meeshaan dembi ma rabo, ummad baan ku caawiya. Qofkii dhibaato ila dhegaysanaya oo ila oynaya oo ila marugoonaya oo islaamnimo ay ku jirto oo soomaalinimo ku jirto, welcome. Wixii ka badan anigu kuma rabo. Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn anigu ma samaynayo. Maxamed, aad baan kuu salaamay. Okay xabiibtii, isgu codkaa kuu fura, raalli noqo. Yaa gabadhaa magaceeda Caashaa u baxsaday. Caasha haddaa lagu dhaha raalli noqo. Qof walba oo dhibana Soomaali, anigu magac ma sheega, Caashaa u baxsadaa. Haye, hore u soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma la maqlaa gabadha walaashiina codkeeda? Abbaay, hadal bal Caashooy.
Asalaamu calaykum. See tihiin dhammaantiin gabdhaha walaalahaya oo ku xiran walaashay Hana Abuubakar iyo warrama, sidee tihiin?
Ma la maqlaa codkeeda? Iisug waxyar. Ma la maqlaa? Soomaali waxaa ayaga ayagaa isku maqan inay habeenka xalatag inay kuu soo daayaan. Waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa. Markaan hore u soco, hore u gal programka.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Walaalayaalo, waxaan halkan dacwo ka ahay nin Soomaaliyeed.
Okay, ninka intuu joogaa?
Nin Soomaaliyeed oo gabar walaashay ah dhibaato weyn u geystay ayaan halkan dacwo ka ahay.
Waad mahadsan tahay. Ninka iyo walaashaaga intay isku barteen? Marka is marka is ma is ma is laba qofoo isqabta maa ka hadlaysa, mise laba qofoo laysku diraya, mise laba qofoo hadda isguursan rabto?
Waa laba ruux oo isqabta.
Okay, labada qofoo isqabta intee isku soo barteen, sidayna isku guursadeen? Adigoo raallaa iisoo gaabinaaya, ma jacayl bay isku guursadeen mise waa la isku qasbay?
May, jacayla isku guursadeen.
Okay, hore u soco. Jacayl isku guursadeen.
Soomaaliya Soomaaliya isku guursadeen, jacaylna isku guursadeen.
Haye. Haye.
Gabadhii waxaa dhacday ninkii wadamadaanu soo galay, waddanka Yurub, waddan kamida oo la yidhaahdo London.
Hay.
Gabadhii asiga ayaa u dacwooday, waddankan ayuu keenay. Maalintii uu waddankan keenay gabadhii guryaha ayuu ku xiray, dadkii oo dhan bahal ayuu kaga dhigay. Magaalada ay degan yihiin waxaa la dhahaa magaalo Cardiff la yidhaahdo waaye oo London ka baxsan.
Cardiff.
Cardiff.
Cardiff maa la dhahaa?
Cardiff, Cardiffaa la dhahaa.
Cardiff.
Ah.
Maybe my soundga inaa anigu Soomaali sujuwa ahay, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa si khald? Cardiff aa tidhahday maho Ingiriis ahaan?
Cardiff kolley, Cardiff kolley saasaan naftirkii carabkayga Cardiff
Aha, okay, hore u soco. Cardiffay degan yihiin, Cardiffay ka shidan tahay. Haye.
Maxay ahayd, gabadhii dadkii dhan bahal kaga dhigay. Wuxuu dhahay meeshan reer waqooyiga u badan, annaga reer koonfuraan nahay, reer waqooyiga reer koonfurka isma jecla. Dadka ha la hadlin, dadka ha salaamin. Dariskii oo dhan wuu ka xiray, dadkii oo dhan waa ka xiray. Guriga qof uma soo geli karto, wuxuu leeyahay qofku uma imaan karto. Dadkii uma tegi karto. Iyada wuu diiday, wuxuu yiri uma tegi kartid, waddanka way ku cusbay. Qof cusub oo waddanka ku cusubna way ahayd. Maxay ahayday, kabacdina gabadhii waxaa dhacday muddo badan wuxuu saas ku hayay, taleefanadii guriga hataa wuu ka jaray oo maxay saysan dad kula soo hadlin.
Haye.
Maxay ahayd, taleefanadii guriguhu ka jaray. Wixii gabadhii markii xoogaa xoog sii xanuunsan rabto, qofku wuxuu rabaa bini'aadanka ee markii uu xanuunsado meel uu ku nafiso oo wixii haayo uu ku waxeeyo. Gabadhii gurigiis waxay sidaa ahaata. Maalintii dambe waxay damacday inay Ilaahay la hoos gasho, salaatuleyl ay u kacday. Awalba qof diinta ku xiran ayay ahayd. Salaatuleyl ayay u kacday, waxay rabtay inay salaada dukato maadaama dhulkii oo kale oo dhan laga xiray. Salaadiina waa u diidiyey, wuxuu yidhi animaa ii dukanaysaa? War adiga kuuma dukanaaye.
Salaada Ilaahay wuu diiday.
Maxay ahayd, Ilaahay baan u dukanaa, ma nalka oo shidan lacag waaye. Maxay ahayday, nalka iyo waxaan hanugu shishidin. Gabadhii adiga way xanuunsatay, gabadhii xoogay u xanuunsatay, waxay la hadasho male, waxay waxaysa male, kaar bangi ma taqaano, maxay ahayd, kaarkii ma taqaano, meel wax ma taqaano. Gabadhii xoogay u xanuunsatay. Soomaaliyuu geeyey gabadhii. Markuu gabadhii Soomaaliya geey sanadkii hadda naga baxay aakhirkiisii bishii 12aad ayuu Soomaaliya geeyey. Markuu gabadhii Soomaaliya geeyey, wuxuu rabay inuu 2 wiig ka bacdiba uu soo ceshto. Gabadhii markii Soomaaliya ay tagtay, hooyadeed ay gabadhii aragtay, hooyadii dhashay mayba garan weysayba. Gabar maxay ahayd afka nabka saaran, 3 bilooda ku maleeta la dejinayo, fasaliin la mariyo, kan la waxeeyo, oo wuxuu yidhi waa inaan la igu daraa. War gabadhan sidaanay sakaraad u tahay, qur-aanaan soo saaraya ilaa dhowray kaa dambaynaysaaye, orod iska bax baa la yidhi.
Haye.
Meeshii dagaal buu ku kiciyey, wuxuu yidhi ma soconayso, waa in la igu daraa. Handadaaduu keenay. Adiga mugii dambe uu soo noqday. Samarkii hadduu haddana laabtay, fasaxii hadda iskuullada markii la xiraayay ayuu noqday, Soomaaliya ku noqday. Wuxuu yidhi ilaa ilaa waa in la isiiyaa qof aan waa aragtay taleefonka, codkana waa lagu furaye, qof sidaas u taalo.
Nacam.
Wuxuu yidhi waa inaan wataa. Marka kalgacayl mu uu rabin, laakiin wuxuu rabay inuu lacag ku qaato.
Okay.
Ilaa hadda hanoy gabadhaas oo sanadka ee halkaa jirto lacagteedii wuu qaataa. Maxay ahayday, lacagteedii wuu qaataa. Gabadhaas hadda meesha way ku dhiban tahay, dhaqaalo ma haysato. Lacagteedii dhaqaalada iyo wixii oo dhan wuu ka goostay. Mideeda kale waxaa kaaga daran taleefanadii. Maanta taleefonkii la helo, berri wuu bedelayaa, kaarkuu bedelaa, kaarku waxayna waxaa la rabay in lala hadlo, in warsidee la yiraahdo, laakiin taleefanadii wuu bedelaa. Annaga hadda maanta meediyada waxaa igu soo qasbay oo halkana keenay, taleefon ma laha. Waad ogeyd hanaya, habeen hore waa la wacay, taleefonkiisii ma shaqaynayo, wuu bedeshtay.
Okay. Ilmo ma isku dhaleen?
Marka haa, awlaada isku dhaleen, ilmo badanay u dhashay, laakiin wiilii gabar baa u nool ee u jooga.
Okay, waa mahadsantahay. Waxir iyo aamus.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamay. Toddobadiina 130-ka qof oo i daawanaysa, 32, 34-ta qof iyo inta gadaal ka soo galayso dhanba waa in wada salaamay. Waa run, gabadha Soomaaliya anigaa kala hadlay, wallaahi inaysan hadli karin. Hadday kula hadasha "Assalaamu calaykum", qof a hadli kara ma aha. Sida caruurtii afbaradka ayay u hadlaysaa. Waxa dhibaatadaas keenina, qisada waxay ku bilaabatay waxaa waye gabadha markuu ninka keenay wuxuu dhahay waad xanuunsan tahay, isbitaalkuu geeyey, dawooyin khalad buu siiyey. Qofka bilow aadinka ahna dawooyin khalad markii la siiya maskaxdiisa waxay dhibaysaa. Gabadhii lacaguu ku qaadan jiray, lacagsuu ugu qaadan jiray, ugu qaadan jiray, ugu qaadan jiray, ugu qaadan jiray. Dafuu dhahay Soomaali buu geeyey. Soomaaliya markuu gabadha ka soo riday, hooyadeed markay u tagto, hooyadeedan xalay la hadlay, walaasheedan la hadlay, hooyadeed markaan xalay la hadlay walaalaheed aan la hadlay, waxay igu dhaheen han anigu gabadheenna oo silacsan marka noola keenay, annagu waxaan dhahnay gabadheenna annagaa daweysanayna, halkan ha noogu taga ninkii. Dafuu soo dhahay, London uu ku soo laabtay. Dafuu soo dhahay, London uu ku soo laabtay. Markuu London ku soo laabtay wuxuu sameeyey lacagihii uu dalbaday, lacagihii uu dalbaday sanad ayuu cunayaa. Ninka magaciisa sheeg.
Muuse Cilmi Cabdi baa la dhahaa.
Muuse Cilmi Cabdi.
Muuse Cilmi Cabdi baa la dhahaa.
Muuse Cilmi Cabdi oo degan Cardiff, London, UK. Okay. Horta waan ka xumahay, waana ayaan daro nin Soomaaliyeed ilaa heerka inuu gabar Soomaaliyeed gaarsiiya. Dhibaatada ugu weyne oo Soomaalida haysata waxaa waye gabadhaa dad maysan weyne, magaalo ayay degan tahay, magaaladaa ay degan tahay cid dhegaysata ma laha. Gabadhaa haddaa la dhegaysan lahaa, aan aaminsanahay abaacaasho gabadhaa wax dhegaysa. Markaan in leeyahay isdhegaysto Soomaaliyay, halays dhegaysto oo halays dhegaysto. Qof dhiban haddaa aragtid dhegayso. Gabadhaas maanta hadalka muusan ka dhumin lahayn, wallaahi xalay anigaa la hadla hadday aaminaysin Soomaaliyey. Intaan lamaba hadli karta, cunug yar oo afbarbaraday u hadlaysaa. Kameerada marka layshida waaba ka sii carar, ma daawan kartaan. Marka Muuse Cilmi Cabdi walaalkay, haddaad i dhegaysanaysa, qofka kula hadlayo waa Hana. Shan telefoon baan kaa hayaa, saan u soo wacaya, u soo wacaya, waan daalay. Anigu waxaan hayaa adareyskaaga, waxaan hayaa meesha aad degan tahay, waxaan ogahay masaajidka Cardiff ku yaalla in aadan ka dhex bixin oo 24 saac masaajidka aad ku jirtid. Micno kuuma samaynaysa masaajidka Ilaahay inaad ku jirtid oo gabar Soomaaliyeedna sidaa u bahdishid. Diinta ii sheeg sheegayso inaa masaajidka Ilaahay si aad duhur iyo casar iyo maqribo ku tukato oo gabar muslimna oo masaakiin ah dhaawaca xanuunka ah aad u geysata. Diinta aayadda Qur'aanka sheegayan kaa rabaa anigu nin yahow. Number one, ilaa anigu diintayda waa naqaanaa, waxay ii diidan tahna waa aqaanaa, waxay ii ogoshahayn anigu waan aqaanaa. Mid waa midaas. Asxaanaan kuu sameeyey. Magaciisa ii soo qor. Magaciisa maxaa tidhahda? Muuse
Cilmi Cabdi.
Muuse Cilmi Cabdi, Cardiff degan. Haddaad i maqasho waa Hano. Waxaan ku siiyey maanta caawa ayaame waa Arbaco, beri waa Khamiis, 24 saac baan ku siiyey. Haddaad ila soo hadli weyse, waxaan ogahay inaa haysatid gabadhi baasiboorkaada. Waxaa information aan ku helay inaad December bixi rabtid oo gabar kale oo Soomaali ah oo suuqa xoolaha degan oo qabta epilepsy oo suuxdidaan qabta inaad soo wadan rabto. Wax la qariya waa dhammaatay. Wax la qari gabadha aa reerka ka soo wadanaysana investigation baan ku sameeyey. Islaanta gabadha dhashana habeen baan wacayaa. Islaanta gabadha suuqa xoolaha lagugu soo dari rabana oo baasiboorka aad ku soo kaxayn rabta, gabadha anigu ila dhalatay oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiye, aad ku soo wadan rabtidna, other informationkaas waa kaa hayaa. Nin rag haddaa ta baasiboorkaasayto car waddanka kala bax. 24 saacaan ku siiyey. Haddaad Ilaahay taqaano oo Soomaalinimo islaamnimo aad rabtid, anigu meesha ilmaha ku jiro hadda booliiska haddaan ku wacaa ilmahaas waa la qaadanaa. Anigu waxaan badbaadinayaa hadhow ma raba anigu islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo kaalaya.
24 saac hadday islaamnimo jirto, horibaa islaamnimo asxaan ugu samayn lahayd. Mana ku sugaaya. Tomorrow waxaan kuu qabtay 4 saac subaxnimo. Tomorrow waxaan kuu qabtay 4 saac subaxnimo. Caawa 20, caawa hadda meeqaa saac sug? 3 saaci bara ii tahay. Haddaad tomorrow 4 saac ila soo hadli weysa, wallaahi booliiska guriga kugu soo jibinaya. Ballanaan kaa qaaday, ballanaan kaa qaaday. Booliiska guriga intuu kugu soo jibiyey oo haddaadan gabadha baasiboorkeeda aadan keen weyso oo aad dhihi weyso, "Walaalayaalo, waa khaldamay, gabadhii waa xanuunsan tahay."
Anay lacagtiina weli wuu qaataa, ma ogtahay, sanadka eh.
Lacagta sanadka waa qaadataa, saaxib. You know inaa xabsi galaysa, you know inaan waddan sharci joogno. Ma og tahay UK inay waddan sharci tahay? Anigu sharcigaan aqaanaa iyo Ilaahay baa aqaanaa. Sharciga Ilaahayna Ilaahay baa weyn. Horta markaa kuu sheegay, Ilaahay asaa sharciga soo dejiye. Ilaahay wuxuuna dhahay, haddaa la ismaamuli waayo oo aa isku dhacdaan, waxaan idiin keenay looyaro, waxaan idiin keenay nidaam. Nidaamka isku dhaqo, ha isdulminina. Masaajidka Ilaahay 24 saac kama baxdid. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa dadka Cardiff degan. Anigu ma garanaayo sheekh waxaa jira, Sheekh Maxamed la dhahaaya, oo degan Cardiff oo masaajidka ka aadaama miya, ma aqaano. Sheekhaas fariinta ha laga gaarsiiya, hanaa lay dhahaa isoo wac. Hadday islaamnimo jirto oy muslimnimo jirto, Soomaalida London banaankeeda degan, Cardiff, Cardiff maa la dhahaa?
Cardiff, ah, Cardiff.
Ha, Cardiff degan, hadday islaamnimo jirto, soomaalinimo jirto, 24 saac gudaheeda haddaa laygu soo wici waaye, wacdala oo wacdala, boolis baan daaqadaha kaga soo dejinaa ninkaas. Booliis yaa ku diinta Islaamka sheegaysa? Ma ii sheegi kartaa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed intaa qabatid oo aad bahdishid oo aad wadid? Gabadha xalay anigu aan la hadlay, arda soo dhawow, gabadha xalay anigu aan la hadlayey oo xanuunsaneed oo aan hadli karin oo dhibaatada ku jirtay oo Ilaahay ogaa. Shalay markay magaalada imaanaysa aad bay u qurux badneed, naag shaqaysatay ahayd, meelba laga yaqaano. Magaceed haddaa ii sheega, qof aan aqoon malaha. Gabadhaa xanuunsan ma sheegayo. Naag magaalada Muqdisho ilaa i gobollada u kala xiranay ahayd oo business woman ah oo lacag lahay ahayd naagtaas. Maalka Ilaahay baa bixiyo, lacagtana Ilaahay baa bixiyo, dhibaato walba kusoo gaartana Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin Ilaahay muusan ku dhihin qofkaa iska dulmi anaa kuu qoray. Mulki soo dhawaaw. Ilaahay muusan ku dhihin, muusan ku dhihin qofkaan soo dulmi dulmi anaa waxaan kaaga dhigayaa masiibe. Go ahead. Marka waxaa waaye ninka magaciisa Muuse Cabdi, maxaa la dhahaa?
Muuse Cilmi Cabdi.
Muuse Cilmi Cabdi, Cabdi oo Muuse Cilmi Cabdi oo Cardiff degan, haddaad caawa i dhegaysatid iyo haddaad habeen dambe i dhegaysatid iyo haddaad hadda i daawanayso, islaan haddaad tahay, anigu wax kale kaama rabo, gabadha baasiboorkeeda ayaan kaa raba.
Cilmi Cabdi.
Inaad Afrika u socotid, inaad naa kale kusoo guursan rabtid waa lay sheegay. Nin rag baa tahay, Ilaahay afar buu kuu baneeyey, bax soo guurso yah.
Wuu qabaa, wuu soo guursaday, wuu qabaa.
Gabadha wuuba qabaa. Gabadha waa qabtaa, saaxib. Waxaad rabtaa baasiboorka inaad kusoo kaxaysid. Baasiboorkaasna waxaan hayaa adareyskaaga. Waxaa laysoo search gareeyey gabadha dhalashadeeda iyo sharcigeeda, copy laysoo dir, halkaasuu ku jira mobilkaas. Waad garan weysay islaamnimo oo waad garan weysay Ilaahay ka cabsi oo waad garan weysay bilow aadinimo. Haddaad gabadhaas islaamka ah, gabadhaas islaamka ah oo wallaahi gabadha Soomaaliyey haddaa i aaminaysiin, ma hadli karta. Xalay anigaa la hadlay, ma hadli karto, ma hadli karto. Gabadha haddaa aragtaan hadalku isku darsoon tahay, ma hadli karto. Ilaahay baa inku yaa.
Hanay.
Ha.
Hanay, gabadha maxay ahayda? Dhaqaalo way u baahan tahay, maxay ahayda, daaway u baahan tahay. Maalintuu meeshaas ku tuuray ayaan ugu dambaysay shilin lacag ee hataa. Xaaskiisii waa xaqay ku leedahay, taleefanadii hataa wuu ka xirtay, wax uu siiyo iska daayay.
Hadda asaga hadduu ku maqlayo, maxaa dhehaysaa?
Aniga hadduu imaqlayo waxaan leeyahay, Muuse, dad xidid ah baynu nahay, dad walaala baynu nahay, ilmahaas aad dhashay baan annaga waalid u nahay. Xumaan ma rabno, xarig ma rabno, dacwo ma rabno. Haddaan dacwo rabnana mar horaan ku dacweyn lahayn. Maalin kastaa maxay ahayd, wiilasha walaalaheeda Yurub bay kula joogaan, maalin kastay soo hadlaan, laakiin eede hooyabaa cagta ka saartoo tiraad, "War u suga, anigaa la hadlaayo, anaa la hadlaayo." Ilaa intaasna taleefonkaaga maalin kasta waa la wacaa, waa la waa, mid kastaba waad bedelaysaa. Haddaad nin fiican tahay, maxaa taleefanada u bedelaysaa? Taleefanada maxaa u bedelaysaa? Waa lagu soo wacaaya, in lagula hadlaa la rabaa, si xaal u jiro in lagu weydiiyaa la rabaa. Maxaa taleefanada u bedelanaysaa? Hadda aniga waxaan codsi kaa codsanayaa, gabadhaas waxaad ku samaysay waad ku samaysay waxyaalo kala badan oon ogaa oon halkaan ka samaynaynaa oon ka sheegaynaa hataa jiro, dad London kula jooga hataa jiro oo cilmi leh oo wax kasta leh oo gabadhaas ay wax isu yihiin. Laakiin ma rabno annaka dacwo, rabsho ma rabno, ma rabno. Maxay ahayd, dad xidid ah baan nahay, naga xishoo. Laakiin haddii xishoodka garan weysid, haddaba taleefonkaadaan weyne, meediyada waxaan ugu qasbay taleefanadaadiyaan weynay. Haddaad naga soo garbixi weysid, ee dowladda waddan kale sharci baa jiree, ee sharciga baan ku kala baxaynaa.
War waa dhammaaday, war waa dhammaaday. Anigu sharcigaan aqaanaa, sharciga cid ka weyna ma jirto. Thank you, Cadar. Sharciga cid ka weyna ma jirto. Ilaahayna sharciguu iisoo dejiyey, alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay nidaam buu itusiyey, sharcigu iisoo dejiyey. Wuxuu qofka hadduu ammaan ku siin waaye, go ahead, sharciga la tiigso. Marka ninkaas Soomaaliyeed, Muuse Cilmi Cabdi, Cardiff degan, walaalkay, haddaad imaqlayso, anigu ilaa hadda waxaan la yaabanahay, abacaashooy, ilaa hadda maskaxdayda waxaa gelila qof Soomaali ah oo gabadhii xalay oo aan la hadlayey oo Ilaahay igu ogaa hadalkeeda isku dardarsan, videoga marka la shidan aan iska ooyey. Ninkii gabadhaa sidaa u galay, ninkii gabadhaa sidaas u galay, miyaa anigu intuu ii soo fariistay masaajid ii tagayaa, khamiis ii xiranayaa, oo anigu aayad Qur-aan ii daliilaya, oo muu anigu waxaanba ku dhihi lahaa inaa adeerow diintayda ii ammaangeli, ilan diinta haddaadan dhaqanayn. Anigu waxaan runtaa idiin sheega, Soomaaliyey, diinta siday tahay haddaadan ugu dhaqmayn, halii ammaangeliyo. Meelaha kale diin ka raadsado. Diintayda ciyaar ciyaar ma gasho, mana ka dheela diinta Islaamka ah. Diinta Islaamka waa peaceful, waa nimco in naxariis. Ilaahay wuu kuu hiiliyey. War Ilaahay intuu kuu hiiliyey, uu kuu hiiliyey, Islaam kaa dhigay oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kugu daray. Ma fahanteen? Markaasaad kor u kaadinaysaa, markaasaad wax walba samaynaysaa. Horta waxaad islahayd, Muusow, waxaad islahayd laguma ogeen, laakiin waa lagu soo ogaaday. Waxaad islahayd xaarka adigu Qasa, xaarka adigu qasaad islaheed. Haddaad gabadhaas baasiboorkeeda anaa kuu soo diraya, qofaan ku kalsoonahay London ii jooga. Gabadhaas baasiboorkeeda haddaad ku keen weysa 24 hours gudaheeda, haddaad ila soo xiriiri weysa, wallaahi adreeskaagaan hayaa oo telefoonkaagaan hayaa oo wax walbaan hayaa. Telefoonsha naga qaban weysa, waa diida. Anigu adreeskaagaan toos u imaanaa, boolisna waa kuu soo diraa. Marka waxaa waaye, haddaad islaamnimadii iyo soomaalinimadii diid dise, Ilaahay sharciguu soo dejiyey. Wax abaaye Caashooy, wax la baryo meesha ma joogan, baryo meesha ma jirto. Ma fahantay, Caasho?
Amay baryo ma jirto, laakiin anaga waxaan leenahay dadka xidid baynu nahay, ilmaha meesha noo joogo xidid baynu nahay, ilmaha meesha joogo saas baan anagu u xeerinaynaa, ma ogiye wax baryo la yidhaha ma jiraan.
Baryo ma jirto. Ninkan sanaduu gabadhan bahadilay iyo ka badan. Horta Caasho, anigu waa iga dulqaad badanta. Soomaalida waxay tirahdaa hana waa dulqaad badan tahay. Anigu dulqaadkaas maba lihiba. Intaa nin anigu intuu gabdho kaniini siiyey, uu dawooyin siiyey, khalad u qoray, uu gabadhii dhibaato u geeyey, uu maskaxda ka bedelay gabarh caafimaad qabta intuu dhakhtarka. Maantana waxaan soo maqlay oo London layga soo wacay oo Cardiff ah layga soo dhex wacay, waxaan maqlay inaad naag Hindi ah aad geysid meesha shaqaalaha, meesha gabadha sharci gabadha Soomaaliyeed xanuunka ahay, naag waayeel baad aad maxaa la dhahaa ku dar booskeeda gelisay. Cidda maxaa lagu dhahaa Bakistaanka ma Hindida ma aqaana, waxaad siisay 100 pound baa siisaa. War informationkaada wan baan u hayaa.
One one baan u hayaa informationkaaga, saaxib. Haddaad islaamnimo taqaanid oo soomaalnimo taqaanid, anigu hadda inaan ku baryaad u malayso, kuma baryay, laakiin waxaa le Soomaalida ninaanan kuu degin hi kuma dabin may tirahdaa mise kuma samayn waxaas waxaas. Anigu social servicekii waxaan aqaanaa boolista UK, nothing else. Anigu I know, anigu social serviceka iyo booliska UK baan aqaanaa, cid kale ma aqaano. Intaana dhibaato ku gaarsiinin oo anigu social mediaha iyo iisheg iyo social mediaha ma ihna booliiska iyo aan kugu kortagin, maxaa la dhahaa, iisheg iyo socialka. Hadday islaamnimo jirto, baasiboorkaas ilaa tomorrow hadda waa idin baryaa, share garay videogana, ninka ha loo geeye, ninka gurigiisa ha la geeye. Videogana waxaan soo gashanaa YouTube-kayga channelka ah, halkaas ka daawada. Ninkaanayto meel walba uu jooga dhegta ha la soo jeed, ha la kaalaya dhegaysta. Aday kaa shidanta adeer, aday kaa shidantay, Cardiff ay ka shidan tahay. Ugu dambaystii ummadda Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed soo islaamka, ummadda islaamka waxaan u sheegaa, gaar ahaan ummadda islaamka waxaan u sheegayaa ninkaas nin gabadha maxay ahayd dilay oo dhib weyn geersaday, gabar iyadoo maxay ahayd qurux badan oo gelgelanayso waddankii keenay, haddana gabar iyadoo maxay ahayd huluf ahoo say u taalayaabaysid oo hadlayno dadkeedii garanaynin oo waddankii geeyey. Ninkaas waxaan ka rabnaa gabadhaas ina dhiiggeeda uu leeyahay, dhaqankeeda uu leeyahay, dhiiggeeda malaha. Ninkaas ina gabadhaa diyadeedii uu bixiyo. Wuu dilay, wuuna toogtay. Ani sidaasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, anaa si gooni kuu soo wacanay. Asalaamu calaykum. Suga, telefoonkayga waa bilaa charger la'aan, asaga dhanaan daminaa markaan ii sug, asaga dhanaan daminaa. Muuse magaciisa ii soo qor. Aniga horta ma taqaanin, magac ma xasuusto. I'm very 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 sad. Muuse Cabdi maxay tidahda, something like that. Wallaahi intee loo socdaa, meelaa u socotaan iyo meelaa ka imaadaan iyo waxaad samaysaan intaa garan weyseen. War ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, ragga Soomaaliyeed rag dahab baa ku jira, wiilal fiican baa naqanaa, millions oo wanaagsan baa naqanaa. Kii xun aan iskugu tagna, baallaha aan ka rifna. Kii xun aan iskugu tagna, baallaha aan ka rifna. Yasmiin xabiibtii, soo dhawoow. Kii xun aan iskugu tagno, ragga Soomaali rag fiican baa ku jira. Muuse Cabdi Cilmi, walaalkay macaan, waa haddaad caqli leedahay, baasiboorka gabadhaas haddaad ii soo celin weysa, anigu sharciga mar Ingiriiskaa naqaanaa, wax kale waaba dhammaatay. Baribaryootan iyo aboogay waaye iyo adeerkay waaye iyo soomaalinimaa jirta, islaamnimaa jirta. Sanad allah ina gabadha waxaa laygu dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la hadlay kow dhaha, maa dhagaysan kartaan. Laba er marka kameerada marka leeshaday iska alla maxaa adduunyo, alla maxaa aakhiro su'aal sugaysa dadka qaar, alla maxaa masaajid layska aaday, alla maxaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dheelay, alla maxaa kitaabka Ilaahay la dabamaray. Yasmiinay soo dhawow oo Cusmaan soo dhawaaw. Maxaa kitaabka Ilaahay la dabamaray oo maxaa ii sheeg sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la gabagabeeyey. Alla ma intaasaa dembi ku filma. Qofka dulmiga aa ka galaysa waxaa ka daran, qofka dulmiga aa ka galaysa, mushtaaqay soo dhawaado dhammaantiin. Qofka dulmiga aad ka galaysa waxaa ka daran aayadihii Qur'aanka kuu soo degay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad cagmartay ayaa dembi kugu filan. You know that dembigaa dembi ka weyn maba jirtaba, mid kale ka weyn maba jirtaba. Mid kale ka weyn maa jirta maanta? May, mid kale ka weyn ma jirto. May muu soo dhawoow. Mid kale oo ka weyn ma jirto, runta markaas ku sheega. Hana soo dhawoow. Marka waxaa waaye Ilaahay intaa ka baqdaan kuwa dulmiga hadda soo samayn raba. Ninka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ka tagay oo HIV-ga qaba oo maanta Muqdisho arooska ku ah, 4 beri baa aroos tahay, habeenka shanaad caaway kuu tahay. Ogaaw Ilaahay, ogaaw Ilaahayga adiga ku abuuray oo anigu nafta igeliyey ee gabadhaa yar ee 17-ka yearska jirto Nafta geliyey inuu Ilaahay waxba ka qarsoonayn. Asna adna kan Soomaaliyeed ee gabadha kaniinadaha siiyey oo ku dha cidna kuma jeeda, kaniini sii, kaniini sii, guriga ka saar, Soomaaliya gey, anaa laandheero dheh. Ilaahay agtiis waxba kama qarsoono. Sariir hoosteeda raaxa soo dhawo, sariir hoosteeda geli laheeda, armaajo hoosteeda bus. Maanta ana qolkan kaligee baa jooga, bama idiin sheegay. Kameerada markaa dambe hadda intaan soo fariista aan ku dhahaa naigas balaayo aan sheeg, Ilaahay wuu ii jeedaa. Haddaa halkaan soo fariisto oo ummad aan soo fariisto, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay waxba kama qar. Horta aniga waxaan Ilaahay ku xamdinaqaa Ilaahayga subxaanu qaadirka ah inaysan waxba ka qarsoonin. Umu Jabriil, soo dhawaaw. Ilaahay inaysan waxba ka qarsoonin. Anigu waxaan ku fadhiya aan ku seexda aan ku soo toosaa waxaa waaye madaxda Soomaalida oo wada corruptionka ah, lacagaha daldalanayaan, guryahooda markay tagaan ee dhahaya maanta intaasaan soo dhacay, intaasaan soo dhacay. Ilaahay soo uma jeedo? Ilaahay ma ka maqan yahay meesha? Waa may. Ilaahay kama maqna meesha markaad kitaabka ku dhaaranayseen. Ilaahay kama maqna markaad intaad soo istaagto mikrofoonka soo qabsata aad tidhaahda dalka Soomaaliya horumar baa un rabaa. Ilaahay kama maqna markaa ninka gaalka intaa u tagtid ama Shiinayska ama Norwejiyaanka ama filan aad warqadda badda iyo biyaha u saxiixaysaan. Waxaan la aamusanahay, waxaan aan nyamta u leeyahay, Ilaahay baan weheshadaa. Waxaan dhahaa wax walba oo dalka ka dhacaya ama dibadda ha ka dhacan ay Soomaali samaynayso, soo Ilaahay kama, Ilaahay ma ka maqna? Waa maya. Alxamdulilah, alshukrulah. Nin HIV qaba ayaa gabar guursaday. Subxaanallah. Wa idinka in ka shidanto asay ka shidanta. Adeer, Ingiriiska ka tagtay, Ingiriiska ka tagtay. Adeerkaaga aabbaha la dhashta oo Muqdisho kula joogaa isoo wacay. Nadar, waa ku salaamay, soo dhawo xabiibti. Adeerkaaga aabbaha la dhashta oo Muqdisho degmada ku aroostaan hayaa, weliba informationka saxda ahaa waa hayaa, laakiin caawa kuguma saqajaamay. Waa inuu habeen dambe, waa inuu habeen dambe haddaad London kusoo laabatid oo aad caadi noqotid, you will see. HIV gana ceeb ma aha, HIV gana in laysku caayo ma aha. Waa cudur dadku ku dhacaa, inta ku dhacda Ilaahay ha ka daweeye, dawana wuu leeyahay, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaahayna wuxuu kuu qoro ma seegaysid, wuxuu Ilaahay kuu qoro ma seegaysid. Cudurkana caay ma aha, laakiin waxaa ka xun cudurka aa qabtay inaa qarsasid, ad kale ku faafisid. Ilaahay raalli kama aha, walaa gaaladaaba ku tidhaahdaba gaalada. Marka anigu meeshaad u socotaan iyo meeshaad ka socotaan anigu ma aqaano Soomaaliyey, runta markaan idiin sheego. Iyo meesha aad u jeedaan waaba laydin sitaa, meeshaad u jeedaana la yaabana. Maxaa idiin harsan? Ilmihii waa xoogteen, ilmaha cunuga adiga dhashaa xoogtay oo aad fara xumaysay, naagta aa qabtid ilmaheedaa u tagteen. Caawa runtaa idiin sheega, wax aanan soo arkinaan usoo taagnayn malaha. Waxa idiin harsan ma ii sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartiin waxa idiin harsan keliya? Ma ii sheegi kartiin? Ilmihii, Raxma Shariif, soo dhawaaw. Ilmihii ayaad xoogteen, cunuga adiga jirkaaga kasoo aabba u tahay ayaad xoogtay, waryaa, ayaad fara xumaysay. Raxma Shariif xabiibtii, soo dhawaaw. Hooyo waayeelaa soo qaawisay, Facebooka soo gelisay oo waxaad tidhahda waa islaan waayeel oo cimrigeeda tusbaxa wadataa, dirac usoo gelisay, aad balaayo dhan kusoo duubtay. Qof nool oo Ilaahay naf u geliyay ayaa kaniini siisa, maskaxda ka bedeshay. Waxa idiin harsan, waxa kale idin harsan maxay tahay? Because nobody knows it. Cid ku og ma jirto, cid ku og ma jirto maaha. Anigu hanaa lay dhaha, cid maay ogmay gurigeyso, anigu ma joogaha. Waxaan qasan kara waan qasanaa, waxaan qasan kara waan qasanaa.
Akram, Ikram, soo dhawow. Princessa, waa mahadsan. Aniga waxaa iga go-an cid aan u aaba yeelaya iyo cid aan u joojinaya ma jirta. Ilaahay baan ka baqaa. Anigu khalad maan galaa? Wahmay dulmigaa nacabahay, waa diidan Soomaaliya. Culamaa udiinta Soomaaliyeed yaa dhegeysto? Ma dhegeysataan? 24 saac waa lidiin wacdiya. 24 saac waa lidiin wacdiya. 24 saac wadaadada Soomaaliya way daala. Yaa dhegeysto? Naa hees hebel baa soo gashay, Snapchat bay ka shidan tahay baa yeerayso. Yaa wadaadada dhegeysto? Wadaad maa dhegeysatiin? Culamaa udiinta maa dhegeysatiin? Waa may, idinka inka shidan. Culamaa udiintana ma daalaan ayagoon intaas way wacdiya, cid dhegeysata ma jirto. Kii ugu ranba wuxuu kula wadaadka war waa beentii, lacag buu ku aruursanayaa. Safiya, Safiya, nambarkayga waa kan xabiibtii, qoro. Waa 46761543605. Viber buu leeyahay xabiibtii, WhatsApp buu leeyahay. Hadda Facebook waa ku jira, markaa ka baxa iga soo wac. Waa kasaa qaaliyey. Cabdihaadir, thank you, waa mahadsan tahay. Ayaan waan ku salaamay. Idinka inka shidanta. Intee lagu arkay nin Soomaali oo London jooga oo HIV qaba intuu baxay gabar yar waa aroosuba ku jira, wuu isla quman yahayba, aroosaba ku jirta meesha waxaa lagu qusla ma yaalaan. Aroos baad ku jirtaa adeer. Caloosha i hurtay. Gabar yaroo 17, 18 years jirta London wuu ka tagay, tikiduu jartay, wuu shaqaystay. Gabar yar oo noloshadeeda dhan uu zamka sii madow ka dhigay. Is very sad, very very sad. Muxuu ka faa'iidaa? Wuxuu ka faa'iidaay ma ii sheegi kartiin? Gabar yaraa waddanka keentay, kaniinyaal khalad baa siisay, baasiboorkiyaa ka haysataa, naa kala rabta inaa ku keentid. Maxaa ka faa'iidaysaa? Anigu ma anigaa waala mise Cadan baa laga dadka maxaa u harsan? Anigu ma anigaa waala horta mise Cadan baa laga heesaa? Mii sheegi kartiin? Cadan baa laga heesaa islaanta Jabuutiyaanka ay tiri mise anigaa waalan? Emma, welcome elskning. Anigu qof aan believe garaynayo oo Soomaali ah ma jirto. Been ma idiin sheegay? Wax inoo harsan caruurta waad xoogteen oo futada ugu tagteen. Naag ilmihii naagaha aa qabtaan, nimanka ma aha, nimanka ma wada xumo, rag wanaagsan baa jirta. Inta dulmiga haysaan ka hadlaya caawa, inta qisa isoo martaan ka sheekaynaya. Wax aanan wax walba wax qarsan, wax qarsan ma jirto. Ilmaad xoogteen, ilmaad dayacdeen, idinkaa isdayacay, idinkaa reer hebel reer hebel isku haysto. Cabdalla, soo dhawow. Idinkaa reer hebel reer hebel anaa laandheeraa dad ugu faantaan. Midkii oo dalka loo dhiibay oo la dhahay qoriga qaada, gabar yar intuu uuray wuxuu yihi kawankaasi ninkaas caawa wacaa sugo sugo. Maalin hore fariinaan u hilmaam, waa hilmaam inaan dhaho sugo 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 sugo. Hal far hal eri baan leeyahay. Ninkaas hal eri baan leeyahay. Ma qabanayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa soo hoyatay. Idinka caawa idinka inka shidanta waad soo hoyatiin. Ninaa baranaysa, oh, way jecel, weligaa laguma jeclaan miya nayaa?
Naa 300 oo kiilaata baxay soo caatay adigu kuu nafis soo geli. Waxay raadinaysaa bekräftelse. Nayaa hana ceydid aaw. Nayaa hana ceydid ma joogtaa? Naagta Swedishka ay bartay bekräftelse maxaa la dhahaa? Soo qor nayaa. Af Swedish, af Soomaali maxaa lagu dhahaa bekräftelse? Shaxshaxlay soo dhawaaw. Macmacaan ku siiya, my sweetheart. Hee habo. Xaqiijin. No, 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 no. Waxaa ku dhahay bekräftelse maxaa qofkan bekräftelse uu raadinayaa? Den här personen söker en bekräftelse att typ nin weligay nin ima jeclaanin ama anigu wax ma jeclaanin, mid baa i jeclaaday, så jag söker bekräftelse, jag har fått caddayn. Wallaahi dad Soomaaliga Swedishka igu dha waa soo hoydaa. Naynayna hana ceedid may khalada ii fahantay. Qofka bikira istiqlaal soo dhawow. Qofka bekräftelse raadi caddayn buu raadiyaa. Thank you Maxamed. Waa caddayn ama waxaa waaye xaqiijin. Weligeeday allaheed haa waa mahadsan tahay. Weligeeday allaheed lama xaqi qofbaa ku jecel ma ay dhihin xaqiijin. Mid baa qadka soo galay, waa ku jeclaba habeen bay shukaansanaysaa. Wallaahi dheh abooha haye ma i jeceshaha? Wallaahi anigu waan ku jeclay. Ma i dareemaysaa? Ha waa ku dareemaya. Aba waxaa xirantay tusii dhac. Hadhaway kuu soo gala qadka. Hana aabbaay wallaahi sawiruu iga haayaa. Aqbalaad aqbalid haa sawiruu iga haaya. Emma Elskin soo dhawow. Emma Elskin welcome. Gabadhaas ii soo dhaweey Swedishka ah. Haa sawiruu iga hayaa abay ninkii imigala hadli kartaa. Waa weligeed waa lama jeclaan miya? Teeda kale dhibaatada jirtaa idiin sheega, guryaha Soomaaliya isma jeclidiin. Anaa qoysaska Soomaaliya caawa runtaa ka sheega, bal haddaan khaldanahayna isaxa. Anigu ayno guryihiina siday u taala. Layla soo dhawo Guutaala xabiibti oo kusala. Guryihiina dulmiga dhibaatada dhanba gabadha ninka khaldan waxu raaci waa gurigiina. Naagta ugu yar shan bay haysataa dheh, waa shan caruur iyo hooyadood iyo aabahood, labaa gabdhaa saddexa wiilal ah. Bal reerkaas say u dhaqan yihiin, say u degan yihiin idiin sheega. Caawa baalahaa la iska rafaa. Saa u degantihiina idiin sheega iyo saa u dhaqantaan. Waa shan caruur ayaa laba gabdhood saddex wiilalaa jira. Gabar baa ugu weyn, saddexda wiil kalaa ku xiga, gabar baa ugu yar. Okay, gabadha ugu yar waxay jirtaa 12, 13 jir oo 14 jir waay. Tan ugu weyn 25 iska dheh. Gabadhan iskoolay aaddaa waa ka timaada, waa la kontaroolaa. Iskoolka markay ka timaado casharkeeday dhigataa. Waa qoysaska Soomaali sa u kala nooshiina idiin sheegaa caaw. Noocba nooc baa tihiin. Kooxda koowaadaan ka bilaabaa. Iskoolkay aadaa way ka timaadaa guriga jag fattar ingenting aha aha sis visimon. Okay älskling puss. Marka gurigii tagtaa casharkeeday dhigataa, waa qunyuur u socod, waa soo hoyataa, waa dhagweyn. Qof isdhahaya ma jirta gabadhaa maxay la aamusanta, cuqdad maa ku jirta, gabadhaa may hadasha, gabadhaa ma hadasha miya? Maya wallaahi bila waa hadda caqli xumada Soomaalida dhegeysa waxay lama taqaanaa. Haa wallaahi bila laba gabdhoodaa dhala midna Ilaahay baa cir ka soo tuura war badanta. Waxaa la Soomaalida waraabaha yeeray, waraabaha kee aamusan kee kala daran. Waa islaamaha waxay iskugu sheekeeyaa mo. Naayaa naagta carabiga soo qorayso magaca carabiga saar. Get lost. This is not Arabic world, this is Somali world. Naya هذه Somali world, لا عرب ولا تكلم عربي و I don't want to تكلم عربي. Alla way aamusan tahay, maasha Allah tabaar. Sharqanteeda lama maqlo ma aragtay? Bismillaahi raxmaan. Waa aish ma hadasha. Guriga way ku nadi cid la sheekaysanaysa iyo shaqlan soo dhawo, cid la sheekaysanaysa iyo cid dhahaysa ma jirto. Cid anaa u imaanaya raaxa raaxo raaxaa u imaana raaxo. Markaa u imaan gabadhii ka waran, wallahi jaamiciyan gabadhii waxbay dhiganaysa. Okay, waxay samaynaysa iyo waxay Facebook ka samaynaysa iyo waxa cid war u haysa ma jirto.
Habarta waxaa la saaray wiilash iyo ilmihii kale. Daram dheh, daram dheh, daram dheh, daram dheh, daram dheh. War guryihiina saa u kala nooshihiina idiin sheegaa, saa u kala nooshihiin. Anigu waan ku dhex jiraa, guryihiina ku dhex jiraa. Kameera satellite baa ii saaran. Farxiya soo dhawaaw, Sharaf soo dhawaaw. Qoys waa qoyskaas. Gabadhaas nin bay baranaysaa. Weligeed hooyada ma dhihin hooyo soo fariiso, hooyo see tahay, hooyo ma fiican tahay, hooyo maxaa xabiibtii, hooyo macaan cur waa curad, hooyo adina maamul. Waxaa leeyahay hooyo adiguna maamul, hooyo adigu rag ninka bixi, biilasha iga bixi, hooyo adigu. Gabadha waxaa laga dhigtay bangi, waxaa laga dhigtay khasaalad dharka dhaqdo, waxaa laga dhigtay iisheeg qufulki furaha guriga iidaa hayso. Habarta waaba waa shuqul kulli, waa shuqul qalbi soo dhow, waaba shuqul kulli. Xaawa soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Farxiya soo dhawow. Waaba shuqul kulli. Aday kaa shidanta, aday kaa shidanta. Qoys waa qoyskaas. Qoys kalaa kuu soo haray. Soomaalida saa u nooshihiina caawa idiin sheega, dhegihiina kala furo. Anigu qofka magaca af Carabiga iisoo qora, I don't understand. Waryaa Abu Saabiriin macalin, I don't speak Arabic. Waryaa, I will block you. Don't write for me in Arabic. Qoys kalena waxaa waaye waa Soomaaliya, afar caruuray haystaan. Soomaaliyaba laga faanaaba, Soomaali lama arki karaba. Ilmihii Soomaali laguma hadlaya, waxaa la ish silent, behave. Soomaaliya ka soo horbaxaysa, Saamiya ka soo horbaxaysa, ama waxay ka soo horbaxaysa Hodan, waaba haruufaaba. Waxaan arkaa diyo cabaayad xiran, surwaalaa xirana, dheer shaaliraa xirana, jaakadaa xirana. Diya iga soo horbaxaysa oo xiran, ii sheeg, cabaayad iyo cuudu billah. Soomaalida cabaayad unbay xiran yihiin weligooda allaha. They pretend like they're Swedish or Norwegian or Danish or England or British or Hollandese or Maraykan. Waxaa kaaga daran guriga waxaa imaanaya habaryartood ama eedadood ama abtigood oo wadanka wax badan, wax badan, wax badan joogtay oo duurgal ah. Waa qabtiin habaryar oo duurgalaa qabtiin, abti duurgalaa qabtiin, ayay waa in wadayaq asalkiina aqaanaa. Anigu ben ima sheegi kartiin. Oo wadanka wax badan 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 joogta, weekend ilmaha loo geynaa, habartii odagana baashaalay aadayaan, habartii odagana baashaalay aadayaan. Wallaahi waa runtaa kulahaa. Anibaa guryihiina ku nool, waxaa tihiina aqaanaa, qashin qubkiina aqaanaa. Islaanti baa loo geynaa, islaanta kiyaalay xiran tahay. Waxaa laga yaabaa nin ajaanib inay isoo dhashay laba caruur ah. Ceeb maaha ninka ajaanibka caruur, naa walba nin walba calafkeeda u galataa, ceeb ma aha. Nin ajaanib waa la kala tagay, gurigaasay degantahay, ilmihii waa ka weynaadeen, labadii ayaydu aheeday, labadii eedadu aheeday, waxaa la keen keen anaa haynaye. Ilmihii islaantaanay arkaayaan, buugga akhrisanaysa, guriga fadhida, subaxdii quracay siinaysaa, banaankaasay usoo baxaysaa. Tare waxay samaysaa meesha ilmaha lagu ciyaarsiinay geynaysaa, jalaatay usoo gadaysaa. Ilmaha waxay dhahayaan waa ciid, ciiddii baa lasoo gaaray. Ilmaha reerkaasaa ku noo, reerka noocaasa idiin sheega. Markii ciidaha lasoo gaaro sida ilmaha u galaan. Haddaa caawa been idiin sheega, hadana beenley baata idhaha. Ciiddii baa imaanaysa, this kids ciidaa imaanaysaa. Le waa wadaa, waa wadaa. Waxaan magaalada laga saaraa ilmaha, magaalada laga saaraa, magaalada ilmaha laga saara, dalxiisaa loo wadaa. Ciidda Spain baan jirnay 2 weeks. Waaba Soomaali kafaanaa lahaa kuwaas. They don't Britishna ma noqdaan, Swedishna ma noqdaan. Waa hal lug iyo hal lug, waa dhunsan yihiin. Kuwana waa wadaado. Hadda hal hal baa idin sheega. Kuwana waa wadaado, Ilaahay khayr ha siiyee, dhammaantood isku daraya. Wadaadada bis maaha, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo wadaadada Soomaaliya o dhan khayr Allaha siiya, idinkana khayr Allaha idin siiya. Waa wadaado, jalaabii bay jiidaan, xijaab bay xiran yihiin, shan lix ay haystaan. Adduunyo war uma hayaan, adduunyo oo dhanba war waaba seexdeen. TV idaacad lama daawado, idaacadda Swedishka kanaalka uguma jira, waxaa ku jira Soomaali. Maxaa la shidaa la dhahay? Soomaali maxaa laga sheegay? Muqdisho maxaa ra-iisul wasaare waxaas muu samey? Nasab iga dheh, waa ina adeerkeed. Hadda waxay nasab igulada, waa ina adeernimo u hiilinaysaa. Madaxweynehi muxuu sheegay Xasan Sheekh? Waxba waar idhaaf qoslaya laa, waa soo hoydaa.
Idaacad war uma hays. Swedish waxa ka dhacay magaalada imaanay iyadoo qaram dheh, qurum dheh, qaram dheh. Been maan ka sheegoyaa? Been maan sheegoyaa? Waa ka buuxaan, waa ka buuxiina Soomaaliya. Waxaa arkaysaa alla heblaayo hebel cunugeedaa la dilo, war uma hays. Idaacadaha lagu soo qoray 2 beri, war uma hays. Yaa mid baa soo wacay sidoo guriga joogta: "Walaalay, anigu mid kale iyada ka daran waay. Walaalay, anigu tii aan dhalo jaamacadda dhiganaysay oo tuulada ku xaraysaneed ayaa isoo wacday. Waxay ku tiri: 'Hooye, heblaayo cunugeedaa la dila, isla soo kornay, ma runbaa?' Naa wallaahi ma la dila." Lailaayow naxariisoogayoba idinka inka shidanta. Kuwana waxaa waaye ilmaha waxayba ka dhaleen indhaha, maba seexdaanba. Heblaayo ma soo gashay? Way xisaaban yihiin, waxay u xisaaban yihiin kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedaa u xisaabsan. Sug, waraa idin hayaa caaway, war baan idin hayaa, raali noqda. Sida ariga idinkugu xisaabsan yihiin. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eightka ma soo gasheen? Ha maxamad, ilbaabka noo soo xir. Sideedooda wax war isku haya malaha. Gurigooda haddaa tagtid, armaajada dharaa saaran, buugga dhar baa saaran, musqusha biyaa ku dhex daadsan. Ilaahay baa inku dhaarshay, been maan ka sheegaya? Musqusha biyaa ku dhex daadsan, sariirihii ma goglan, saaka sida looga soo kaco. Guriga ilmo badanaa oo maxaa lagu dhahaa silacsanaa. Intaan oo khalqi baa joogtee. Cunuga midka ugu yarna meeqaasan uu jiraa ma taqaanaa? Cunuga midka ugu yar waa lays yaqaanaa. Soomaali dad waxaa jira clean ah, way buuxaan. Kuwa areebooyinna way joogaan. Ilaahay laga baqaa caawa, runta sheega, anigu cid aan ugu aabayeela malaha. Armaajadii gabadha 20 sano ee jirta aajabana meesha taal, buugagaa saaran oo kitaabaa saaran oo dhinacuu ka jaban yahay oo dhinacuu ka buusan yahay. Qolkeeda ma gasheen? Qolkeeda ma gasheen? Komidiinka weyn oo cadaa u yaalla, ama gaduud ama madow, waa jaban yahay, dhinac dhan uu ka jaban yahay. Dharka saas u dul saaray, saasaa la isku dul saaray. Sariirteeda go' lagama bedelo. Sariirteedana go' lagama bedelo. 24 saacna way labisan, way qabaysan, way isdhaqaysaa, shukumaanka meesha ugu tagaysaa, waa baxaysaa, waa reere baashaalaala, waa sii socota. Waa sheekadii Faadimiine. Gabsaarka uu ii saaray inuu taraaraxa ma ogi. Gurigayga Ilaahay unbaa ii soo uriyey. Magaaladana Snapchatkana dhac idaa ugu shidan bam oo halkaasay ka shidan tahay. Alaleey. Maka waxay soo qortay FBI qarsoon iga dheh. Anigu runtaa idiin sheegaa, kuwa kalena waa idiin soo hareen. Qoom waa la badan yahay, idinka aamuso. Kuwa kalena way soo jiraan. Kuwa kalena waxaa jiro waa Soomaali, ayagana ilmo waxay dhaleen saddex afaraa guriga u joogta, iyo ma waxaa u joogta laba ama saddexa u joogta, iyo laba ay soo korsatay. Caqligeeda dhanba waxaa ku xiran cunugtan aad soo korsatay ma bilaasha usoo korisi. Fiiriyaha caqli xumada Soomaalida dumarka ku jiraan qaaraan ka hadlayaa. Caqli xumada Soomaalida ku jira waxaa waaye: soo adi ma soo korsin, soo anigu maal ma gelinin, soo anigu lacag ma gelinin. Waa inay aroorti kacda, naayaa kac, ilmihii jiifaa lagu kicinayaa, istaag, istaag Zahra, weelasha soo dhaq, ilmihiia quraac u karinaysa, qadaa u karinaysa, cashaa u karinaysa, dharkiyaa dhaqaysa, wax walba nadiifsanaysa. Adiguna gabsaarkaaga ku saara ninkaaga. Ninka Soomaalida qarta, nimanka Soomaalida guryahooda marti baa ka tihiin. Marti horena waa in kugu sheegay. Ninka Soomaalida tuug baa umalaysa guriga markuu imaado, kut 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 kut. Odayga soo xasuusta Muqdisho jooga, suu socda gurigu soo galaa, qolkiisuu iska galaa, salaamu calaykum, salaa hoosuu fiirina, xitaa salaamu calaykum kuma dhahay. Hah, waan ka naxaa wallaahi ragga Soomaaliyeed. I feel sorry for you because rag fiican baati, laakiin dumar ma haysataan. Aakhira u daa dumarka Soomaaliyeed, aakhira u daaya, aakhira. Ilmo yar aysan iyada ay dhashay Aysa dhalin ee walaasha dhashay ayay ku abiis garaysanaysaa guriga. Ilmo adigoo aa dhalnaa ku xisaabtamaysa, maxaa iga qaaday? Ha, anaa soo koriyey anaa. Markaas waxaa kaaga daran labiska adduunyada, wax walba way u dhisaysaa gabadhi. Waxay ku leedahay jaamacad bay dhigata, maasha Allah, ilmahay ii wehelaysaa, ayagaa ishaaya. Anaa waxaa u tagaa Fartuun naa caruurtii aa ayagaa ishaay. Ma dhahay naagti baa shaqaalada ii ahayd tii anigu aan soo kaxay Facid Karoon oo ani aan soo kaxaysta habeenka xaltag inaan ku dhaha Facid Karoonay aniga ku aniga iidaa ilmaha hays. Qalanjo ay imaanaysa waxaa nayaaqa iyo warahano fiican, wallaahi gabadhayda curadda aan soo korsaday iyo gabdhihii ayagaa ishaayo. Hadda ma dhahay tanaa booyaasii ah. Gabadhii waa u labisaa shaarka ugu dambe si u qurux badanta ma arka miya? Anigoo naaga dhex fadhiya ii imaanaysaa guriga, "Hooyo, see tahay?" Waa show af macaan ah. "Hooyo, see tahay? Alla, maasha Allah. Hooyo, ma daalan tahay? Maanta dhan baa shaqaynaysa, iskoolka timaad. Aaw kuwii kula dhashtay ma imaana miya?" Maya, waa been. Maanta dhan booyaasay guriga ka ahayd. Booyaase la wajiilo, la wajiila iga dheh, la wajiila iga dheh. Booyaasaa guriga ka tahay. Booyaasaa guriga ka tahay. Haa, hooyo ma daashay? Waxaa ila fadhida Qalanja, ma hadli karo. Faadimaa ila fadhida, Raxmo Shariifaa ila fadhida, Makaa ila fadhido. Waaba sharaf baaba leeyahayba. Makaa waxay igu leedahay, "Maasha Allah, Allah abayhan Ilaahay ku haa alla tan la'aanteed maa lay arki la. Hooyo, iskoolkii ka waran? Ma daalan tahay? Xali maadan seexan? Facebookiga ku jirtay." Ha abay, gabdhaha dhagiha waa khuraafaadki, dhagaha wax u xiran 24 saac. Mid kuwo kalaa idiin soo haray aakhira ah. Wacalaykum asalaam, ina sala soo dhawow, ina Saalax. Aakhira ah, aakhira yaa xasuus. Kuwo kalaa idiin soo haray, kuwa kala wariye iga dheh, kuwa kalaa idiin sheegaa. Kuwa kalena waxaa waaye ilmihii waxay dhaleen afar, saddex, adigoo shan bay iska dhaleen, shan bay carruur ka haystaan. Okay, Ilaahay baa iga sarreeya. Waa single mother, ninka way kala tageen. Naagtaas kursigay ku seexataa. Naaga waxaa jira kursiga ku seexda, cargida sariir ma tagaan. Carar caawa iga diida. Meeqaa naag oo kursi ku seexata, kursiga saas ugu jiifta, waxay sugaysaa inay heblaayo ka soo gasho ama hebel ka soo galo guri. Hebelaaw masaa gale guryihiina kursiga ka shidanta. Waa wada single mother. Kursiyaasha seexataan, sariir ma seexataan. Sariir waa isdaysan, sariir goorma in ku dambaysa? Saas waa kursiga. Hebel ma imaadan bay guraysaa. Kursi seexata waa lays yaqaanaa abbaay. Joodo maba seexataba. Kuwana kuwa kursiga seexda waxaa ka daran kuwo kale aa jira, kuwo kale ayaa jira. Subaxdii iskoolka ilmo yaray haystaan, iskoolka markay kala geeyaan, habeenka fiidka marka la gaara waa kala seexanaya. Seexda aabihiin awowgiin la jannay. Ha abay, wallaahi ilmahayga anigu idil, wallaahi anigu six baan seexiya. Intee Faaisa soo dhow, intee six ka seexa mataqa? Mid Maraykanka jooga oo Ilaahay cir ka soo tuura oo loser ah. Baby, baby, Ingiriisi u kor barna. Baby, yes sir, hee xabiibi, haye, yes. Anigu wallaahi bilaa anigu telefoonka saa asaga ugu sheekayna waaba seexanaaba qambalaf. Subaxdii waxaan leeyahayba 5 in the morning aan kaca. Naciima ay soo wacaysa, waxay ugu leedahay, "Naayaa hana telefoonka." May abba, anigu aroortii baan seexdaa. Kuwa markaan seexiy aniguna waa seexdaa. Intee telefoonka caadiga waan xiraa, qardam flight mode baan saaraa telefoonka, saasaa loo xiraa. Soomaali waxay sameeyaan baa idiin sheegaa, suga. Caawa runtaa idin sheegaa, suga. Saa ugu jiro suga, waxaa idin tusiinaa. Telefoonka soo saas ma aho. Haddaan asaga flight mode wada saaran, halkaasaan shidaa bis internetkiaan shida. Mujadiin horiu ka soo galay qof hata prince mujadin. Ha, waa kugu dhageysanaa telefoonka. Idinka inka shidanta telefoonka, anigu adigu waa kugu dhegeysana. Maxaaba ii sheegaysaa horta? Hiblaayaa tahay, hiblaayo. Anigu maxay isu internetkaana xiraa? Sug, sheekada iga cun dadkaanid.
Waa ku seexanaa. Waxay qalanjaa isoo wacaysa ama diyo ya Caasho. Wallah abba, anigu fiidka kuwan waa seexay intee anigu kuwan anigu kuwan anigu waa iga adag, kuwan anaa ka adag. Adigu ku soo jeedan habeenkii, wallaahi bilaahi tala ilmaha uma danaynayse. Kan allaqaadka ah oo Kanada jooga oo naagihii baabi'iyey oo naag CD ku soo shubaayo un oo meel u fadhiyaa jira, kii Kanaday ka warsugaysaa. Waa lays yaqaanaa Soomaalida, waa lays yaqaanaa. Kuwana date wax kale ma adan, way safraan date. Ilmihii waxay dhahan arooska habariraan aadaa, hooyo habaryar habaryaraas. Ilmihii Soomaali habarir eeda meeqaa ilmoo Soomaali baan aqaan. Hooyo intay aad, hooyo aroosay aaday. Snapchatkeeda ma haysta, laba Snapchat bay samaysay, midna carruurtay kala socota, midna waa privatekeeda. Kan kale galaysaa meel hebelaan ka cashaynaya, meel hebelaan baan jooga, kaligeeda laisku cuntadaasay ka shidantay. Mid baa casuumay, abbaa iisha, mid baa ku casuumay. Kii ilmihii Snapchatka galaysa, hooyo arooskii baan hadda u socdaa, waa labisana, diracay gashanta. Ma dirac laga yaqaana? Carruurta dirac bay ku kala yaqaanaan. Waa soo hoydaa in qurbaha lagu dhalay. Hooyo diracii baan gashanaha, ma ii jeedaa hooyo? Waa ku xiisay. Dafaa lasoo dhaha Soomaaliya la aada. Madaxda Soomaaliyeed oo saddex saddexda sana oo afar afarta naag qaba oo Ilaahay aan ka baqayn oo hantidii iyo qarankii iyo maalkii Soomaaliya naag iyo xashiish iyo qamri iyo balaayo ku baashaaraya, aakhira war baa jira. Diyo habar anigu diyo hal maalina weligay, laba maalina weligay kusoo wacay. Labada malna marna waa igu dhigtay telefoonka, midna telefoonka waa iga qaban weysay. Dhib badan ahana jamaad jeesto waa ku salaamay. Kuwa kalena anaa idiin sheegaya, ayagoo teenager ilmo dhaleen, gurigay joogi la'yihiin, gurigaa lagu abuus garay. Jamaad jeesto adaan baalada kaa rafana, soo dhowo xabiibtii, macaan ku sii. Kuwa kalena waxaa waaye waa gabdho teenager, gurigii halkaa loo galay. Waxay leedahay alla reerkan yaa ku dhaafiyo un. Hooyadeed ma aha, aabaheed ma aha, hadday rabaan waa habaryarteed oo soo korsatay ama waa habarta dhashaba. Yaa waa inaan guursadaa. Mid bay iska guursanaysaa. Markay biiri caqla xumada idiin sheegaa Soomaalida haysa, gabadhii ninba markay guursato baashaalay bilaabaysaa. Haddaa gabadha hal mar la guursado, they don't care. Laakiin markaa gabar tahay aan lagu guursanin, gurigaas aad joogtid, waa anaa amiir antu amiir. Safiya, anu xan kama sheekay, waxna ma xanta, runtaan sheegaa. Idriis soo dhawaaw. Gurigii gabadha kama bixi karto. The only way ani gurigaas ugu baxani inaan keensada waay, inaan keensana, inaan guursano, guriga lay dhiga, guri anigoo aan leeyahay qurux badan, sharax uur ninkii waa uuraan u qaada, waaba kala tagnay. Halkaas cunugaan soo xaraysana, anaaba teenagera, habartee cunug u geyna, bam oo haddana bam oo haddana ana iga shidanta. Hooyo ceeb ma laha, 100 hooyooyinoo ceeb laha jira. Hooyo maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Jamaal Jeesto xabiibtii, afka waxaa ka barateen hooyo xun ma jirto, hooyooyinka waa wanaagsan yihiin. Anigu shidka Soomaalida ma qaata iyo khuraafaadka isku akhrinaysaan. Ilaahay baa runta igu jecel. 100 hooyooyin xun baan 24 saac la dhiilgaraynaa. Waxaan halkaa ku hay ma war baad u haysiin? Intaan la dhiilgaray, intaan Facebooka wax soo geliya iyo intaan banaanka jooga, intaan wax la dhiilgaray banaanka joogaa ka badan xabiibtii. Idinka inka shidan hooyo fiican unbaa jirta. Haye, hooyo xun adduunka ma jirto. Habarta sodohdeeda la habarta gabadha uu wiilkeeda qaba la dul saare. Gabadha islaanta waayeelka aan hooye wiilkeeda naagtu qaba oo cagaha cagaha u saaraysa oo dhibaysa, ma hooyo wanaagsan baa? Haa, waa hooyo wanaagsan. Soomaalida alla maxaa alla naagaha Soomaalida maxaa qurafa. Wax isdhegaysanaya ma jirto, wax isdhegaysanaya ma jirto. Waxaa leeyahay ma islaantii baa gabadhii kasoo sheegatay? Waa iyada ma jeedin, inkaar qabta waaye. Haa ha, may ka xishoot, waa waayeel waaba hooyadeeda, may ka xishoot oo islaantii baa xishoon laha. Maxaa anigu xishoodaa? Ma ii sheegi kartiin? Anigu xishoodka ma ahay, islaantii baa aniga xishoon laha oo hooyaday bay ahaydba.
Iyaday ahayd bayna anigu ila yaabtay, igu tiri gabar yar baaba tahay, wiilkayga kusoo aroosay ee aamus, ee anigu iyada iga xishood. Mii sheegi kartiin? Nihaale, I miss you. Anigu igama xishoon, laakiin iyadan ka xishoonaya oo diinta islaamka marka waxaa idin weydiin waa islaam diinta islaamka sheegaysa maxay tahay? Anigu sodahdayda ninkayga 56 jirka qaba hooyadiis wayba dhimatay, Allah u naxariista. Maanta hadday noolaan lahayd igu kor istaagi lahayd, do you think inaan ka yeeli lahaa? Diinta islaamka sheegaysa maxay tahay? Sodahda aan inay waxay rabto igu samayn karto oo aniguna aan ka aamusi karo oo Ilaahay cadaalad ma jirto ma meesha sito waxaas Ilaahay raalli wuu ka yahay miyaa? Markaas sodahday aniguna igu kortumato, Ilaahay raalli muu ka yahay? Su-aasha idin weydiiye waa may. Ilaahay dulmiga wuu neceb yahay. Dulmiga wuu neceb yahay Ilaahay, dulmiga wuu neceb yahay. Dulmi walba oo qof lagu sameeye Ilaahay raalli kama aha. Dulmi walba oo la sameeya Ilaahay jamada kusoo waca xabiibtii, Ilaahay raalli kama aha. Waa aabbaheeda iska daa, wuxuu rabaa waa hooyadeeda. Ilmahaaga aabbahood maa waxaa ku samayn kartaa? Iyo Soomaalihal waxaas ka dhaadhacisa jannada ninkaagaa laga hela. Ninkayga jannada in laga helo in kale aayad quran baa kusoo degtay, I believe it. Laakiin anigu asaga khaladka igu samaynaya looma jeedo miya? Waxyaalada qaar ha la isfahansiiye dheg. Bal idinka guriga qolka intaa gashaan waxaa isku soo xirtaan, ninkayga baari baan u ahay, laakiin asaga wuu igu xun yahay. Okay, asaga wax khaldan buu igu sameynaya, aniga wax fiican baan ku sameynaya. Okay, Ilaahay raalli ma ka yahay anigu waxaan asaga ku sameynaya? Aniga wax khaldan baan wax fiican baan sameynaya. Okay, Ilaahay raalli ma ka yahay asaga wuxuu anigu igu sameynaya? Bal keligaa meel intaa fariisatid adigu isxisaab ee waxa khaldan banaanka soo dhig. Marka waxaan idiin sheegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaasaan inkaga tegayaa videoganayto YouTube-kayga channelkan soo gashanaya. Soomaalida ila soo xiriirta oo YouTubeyada laga xirana waxaan leeyahay I'm very sorry, I cannot do anything. Hori baan inkugu sheegay, haddaan idiin sheegayaa, video anigu aan leeyahay YouTube-ka lama soo gashan karo. Insha Allah waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonimo, guul iyo gubannimo inkaga tegayaa. Hee jamaaday, maku soo qabtaa? Ha naga tegin, waa idin jeclahay, laakiin meeqaa saac ii tahay mataqaanaa? Jamaad just
Naheedhe.
Abbaa, adi horta degmadee ka timaada Muqdisho? Xamar Jajab baa umalayaa.
Horta kuma maqle, codkaaga wuu gaaban yahay.
Hadda may maqashaa?
Haa, si wanaagsan abay, waan ku salaamayaa.
Okay, adi Wardhiigeeda ma ka timaada?
Carabkayga iyo maqaarkayga iyo shukulaatada aan kugu dul cunayo adoo lifekaaga ku jiro i shaqaysanayo. Xanay macaan badan, hooyo Soomaaliyeed ceeb ma laha. Waxaan kelmadaas kuu eriyaa rabaa inaan kaaga dhabeeyo, ma fahamtay?
Koo haya.